Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka. Ani xaysheeda nala socodsiiya, waxaa sidoo kale garabka iga fadhiya inala falanqeeya kolba cashiraan muhiim ah ina siiya Dr Cabdirasaaq Maxamed Xirsi, Dr Feri. Doctor, mar kale kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka.
Waa dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctor, sida caadada tahay kolba cudur ayaan soo qaadanaa. Toddobaadkan hadduu Ilah yidhaahdo waxaan ka hadli doonaa, daawadayaashuna ay si fiican u daawan doonaan hadduu Ilah yidhaahdo, adiguna aad falanqeyn doontaa sida caadaheed, anna aan su-aalaha ku weydiin doonaa. Cudurka teetanaha ayaan mawduucana kusoo qaadanaynaa. Marka koowaad hore ayaan u gelinaa, muxuu yahay cudurka teetanaha?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalim. Wixii horta fartiimihii horaan u dhammaynay, maadaama aynu marka haddeerta teetanada aan gelayno. Xanuunkan teetanadu waa xanuun luuqadda af Soomaaliga lagu yidhaahdo kojiye, macnaha qofka dhan wuu soo kogayaa. Luuqadaha kalena lagu yidhaahdo lockdown, oo waxa weeye qofku afkan iyo daamankaan la kala fujin karin. Marka lockdownka lagu leeyahay waxa weeye afkiisaanu kala fujinin. Teetanadu marka waa xanuun ku dhaca dhammaan. Marka Ilaahay ha naga hayee, wax loo laga sheeg sheega maahane, Allah ha naga haye. Waa xanuun ku dhaca murqaha iyo neerfayaasha oo jirkeenna uun marka uu ku dhacana keenaya inuu qofku isku soo kogo, qoortu ay sidaas ay noqoto, afku uu isku dhego, meel dhuusa ma jirto, kaadi ma jirto, xidid wax laga soo qaadaya lama arko, asaga dhanba waa kogsan yahay. Waa xanuun sidaas ah.
Waayo doctor, maxaa keenay yuusuf ku dhaca cudurka?
Waxaa keenaya kow, inta badan horta bacteria baa keentay isaga, bacteria tetanus la yidhahdo. Xanuun walba magaca loo bixinayo waxaa loogu bixinayaa wixii keenay. Marka bacteriyadani xaggee laga helayaa? Bacteriyadani sideedaba waa wax un camudan ka imaan karaysa. Qofkana wuxuu ugu soo gudbi karayaa wax bir ah oo bakteriyadii leh oo lagu muday. Waxaa lagu soo arkayaa ilmaha dhashay baa lagu arki karayaa oo qalab aan isteeri lahayn loo isticmaalay. Hooyo dhashay baa lagu arki karayaa oo ilmo qalab nadiif ah aan lagu jeexin. Kuwa ka shaqaynaya maxay ahayto meelaha biraha ah oo wax soo muday baa lagu arki karayaa. Kuwa ciyaaraya oo musbaar uu soo muday baa lagu arki karayaa. Waa badan yahay wax uu ka maqan yahay, ku dhashay xalay oo yimaaday iyo qof weyn oo kufay oo xataa meel oo contaminationkaas le ku kufay, meelna laga qofna lagama weynay, da' walba wuu ku dhici karayaa. Sida jugtu u gaartay, accident gaari dhacay oo birihii wax yeeleen oo qofkii iska soo fiican yahay, markii xaafadiisii la geeyey isku soo kogaa la arkayaa. Marka waa wax kaaga imaanaya bannaanka oo ah bir ama qalab aan bakteriyadaasi leh oo jirkaada gaara. Sida kuwii hore ma ahan lagu dhihi maya hawadaa lagu kala qaadaa, cuntada afkaa lagu kala qaadaa, oo gacanta lagu soo kala qaadaa, neefsigani dariiqan ama qof candhuuftiisa ama qof aa dhukantay ma. Kani waa wax kaaga imaanaya wax bir ah ama qalab kale oo dhaawac kuu geystay oo xanuunka bacteria ay bacteriyadaasi dusha ka saaran tahay.
Waayo doctor, calaamadihiisa maxaa lagu garan karaa, maadaama in ka mid a aad sheegto oo tiri cudurkan waxaa laga soo qaadaa meelaha biraha iyo qof wax kusoo dhaco kale, dhaawac ama wax yar oo soo mudo kaleeto? Calaamadahaas cudurka teentanaha maxaa lagu garan karaa?
Kow, waxaan ku yidhi qofku wuu isku soo kogayaa, af iyo adin iyo meel duleesho iyo meel u kaleto, dhammaan muruq oo dhan wuu xirmayaa, lama kala furi kara afkiisaasi. Haddaa wax walba aad ku soo samaysid, dee jebin mayso. Intaa berihii guryaha soo qaadatid, kolley uun gacan baad ku furi lahayd, meelna kaagama soo kala tegayo. Waxaa kaloo uu leeyahay inta xanuunkaasi qofkaasi hayo hadal ma jiro. Wax uu neefi ah waa jiraan, laakiin wax coda oo uu ku hadli karo lama arko. Xumad buu leeyahay qofkaasi, naqas kama socdo, neeftu cariiri bay ku tahay sanka, neeftu cariiri bay ku tahay. Haddaa xataa jeexdid halkiisaas ood maanta irbadda aad gelisid, wax dhiiga kama imaanaya, waayo korkii kore oo bambadu ay ka socotay ayaaba xirmaysaba. Xididadii laftigooda, ilaa xididka laftigiisu muruq buu ka samaysan yahay.
Oo waxaan hadda marka halkaa lagaa taabanayo, bugbugta wadnaha lagaaga taabanayo, waa muruqaas oo xididku ka samaysan yahay tuuritaanka dhiigga uu tuurayo. Marka dhammaan waxaasoo kale ayuu ku inta badanna waaba kuu soo sheegay, qalabkan aan sterilka lahayn dumarka ayaa lagu arkayaa. Heblaayo teetanay u dhimatay, ilmaheediina way raacday. Hebel bir baa soo mudoo teetanay ugu soo noqotay. Laakiin halis badan wuxuu ku hayaa dumarka, waana waxa loo leeyahay dumarka daadoodu ay ka marba hadday qaangaaraan. De dumar maxay ku qaangaaraan? Maaha 15 saacaddii Ilaahay sunnaheeda siiyo ayay qaangaartay. Waata la leeyahay marka teetanada ha qaadato, maadaama ay sii sugi doonto. Ilaahay baa wax bixiya inay wax dhasho, jirkeeda hadda ha sii barto. Wax badan baan dee tallaalka kuu sheegay oo noqoto.
Waayo doctor, maxaa lagu kala garan karaa tetanaha iyo eclampsia?
Eclampsia iyo tetan labaduba horta waa wax dumarka ku dhaca, isku meel kama yimaadaan. Kan waxaan ku idhahda eclampsia, tetana maxaa kuu keena? Qalab aan sterile ahayn ama qalab aan nadiif ahayn oo gabadhan umulaysa jirkeedii lagu jeexay, kaasi waa tetana. Tetana weeye kaa. Eclampsia waa run, iyadana waxaa lagu arkaa un gabar qof umulaysa un baa lagu arkaa. Gabar keliya aan dhihi lahayd, qof weyn, qof yar, qof dumara un calaa kulli xaal ayaa lagu arkaa. Eclampsia maxaa tahay marka? Oo qofkii hadda intay dhashay orod albaabka uga baxaysa, ka waran laqa qabanayo ama carabka ruugaysa. Eclampsia maxay tahay? Eclampsia waa xanuun saacaddaas la umulayo qofka dumarkaa ku dhaca, baadiyaha joogto, magaalaha joogto. Waa xanuun laakiin kiiskiisa laga hortegi karayo. Dhibaatada keenaysa waxaa qofkan uur kale iskugu darmaysa dhiigyari ama dhiig la'aanba. Total mintideedi way caddaadeen, dhiigkarna wuu noqday, barar ay adimadii oo dhan wada barareenna way noqotay. Okay, maxaa marka maadaama uusan dhiiggeedii ku filnayn ama aan dhiig lagu shubin oo fooshii ay qabatay oy ku tabar beeshay, ilaan dhiiggani waa full energy. Qofka dhiigga leh docoshada xataa ilmuhu ku soo baxayaan, docoshada ilmuhu ku soo baxayaan, ixdaas la leeyahay energy bay u baahan tahay. Qoftani energy la'aantii, dhiigkarkii, waxaa suuragal ah biyihii ibida ku jira ilmagaleenka ku dhex jireen, ilmuhu ku dhex jireen, meeshii ay ibidu ka soo foqday inay biyuhu raacaan. Dhiiggu muxuu qaadaa? Oxygen. Maskaxda markuu tago muxuu u baahnaa? Oxygenka inuu kala haro. Haddeer maxaa raacay? Biyo. Biyo maxay wadaan? Nasin. Markaasuu kiriisiga bilaabaysaa, marka carabkeeday cunaysaa, 20 qof baan qaban karin. Xanuunkii dhalmada inta biyahani ay maskaxdu ka soo wareega kaga imaanayaan oo oxygen la'aantu ay dhacayso oo dhiiggii uu ka imaanayo, intaasoo dhan 10 qof baa celinaysa. Laakiin teetanadu qofkuba wuu kaa soo kogayaa isagoo qaylinayo, arkayo caqligiisii uu joogo, waxba kuuma sheegan karo. Tan caqligay dhumin, carabkay guugoyne, way tufaysaa carabkeeda, way soo tufi gabadhu. Midda kale wayba cararaysaaba wax fiican. Maxaa marka kan kole kan teetanada dhiig shubid iyo waxaas iyo hawo kagama qabtid, laakiin tan markaba lagu gasho eclampsia, gabadhana eclampsia ku jirtaa, ilmaha hadday dhasho markaba waa laga qaban, haddii kale way dhulkay la dhacaysaa, gacantaa looga qaban. Haddii meeshaasi meel cusbitaal ay tahay, meel clinic leh oo fiican ay tahay, meel dhiig laga helaya hadday tahay, marka horeba oo dhakhtarkeeda ay qof la socota ay tahay, dhiiggaa loo diyaarinayaa, dabadeedna dhiiggii baa la siin. Laakiin gabadhii baadiyaha joogtay, gabadhii tuulada joogtay ee marka horena bararsanayd, aan loo sheegin bararka dhibaatadu leeyahay, dhiigyaradu dhibaatada ay leedahay, Allah u naxariisanaya, Allah wato, wehel uma baahna kuwaasi kuuma. Marka sidaa bay ku kala duwan yihiin.
Doctor, cudurkan tetanaha dawadiisu maxay tahay?
Horta bronchis baa luuqadda kale aan ku dhahnaa. Averageka dadka uu ku dhaco maxaa ka badbaadaaba ka horeysa intaadan dawoobin, waayo waxaana murqihii oo dhan buuxinayaa, sanbabkii baan kala baxayn, wadnihii baan garaacmayn. Marka effectivekiisu muxuu noqday? Qofkuba inuu dhinto. Muxuuse uga badbaadi karaa weeye?
Wuxuu uga badbaadi karaa kolleyto inay tallaalada dadku qaataan. Uma tilmaamayno, waan ku celinay, waan ku celinay, waan ku celinay meelaha laga helayo. Lacag idinkuma lahaan ku dhahnay. Marka waa sax oo dunidani tallaal la'aan way soo joogi jirtay, laakiin maanta wadcigii kii hore maahan. Dadkii way ka bateen xanuunadii way ka bateen, qof walba waa ilbaxay. Marka tallaalada ha ku dadaalaan.
Doctor, aan kaa dhexgalay. Soomaalida cudurka teetanaha cudur sahlan buu aragtaa, maadaama ay daawanayaan adiguna aan anna uga faa'iidaysanaynan su-aal fiican oo muhiim halka kaa weydiiyo. Qofku markay wax yar sartay un baan dhahnaa hebelow teetana qaado, inta ka horeysa lama qaato, maadaama dawadeeda iyo ka hortageeda su-aasha aan ku weydiini ay tahay. Waa la iska sahlaysaa Soomaalidu. Dee hadda cudurkan teetanaha muhiimadda hadda aad siisay iyo waxyaalahan aad u sharaxday daawadayaashu inay ka dhergi doonaan ma umalin, laakiin haddaan si guud u kormaro, waa la dhayalsadaa cudur yar oo qofku markuu wax saro, markaad hooleyso, hadday gacanta wax kaa muddo unbaan Soomaalida La ordaa.
La ordaa. Sababtaan kuu sheegi markaa kaa
Aad sababtaas baan raba inaad ii sheegto. Waxaad kaloo idin raacinaysaa sidee looga hortegi karaa?
Okay, horta waa surax isaga iyo hadda hepatite-ka aan ka hadlaynay. Waxa isaga loo dhayalsanayaa cadadku ku dhacaa yar, isaga iyo shuban cadadku ku dhacaa yar, isaga iyo durayga cadadku ku dhacaa yar, waayo waa qof bir un soo sartay. Marka lama family lama hayo, family tiro badan oo hal qoys ah oo jaundice-ku wada maray waa la heli. Dadku meesha ay ku baraarugsaneen baan kuu sheegay. Qof walba inuu nafsadiisa eego ayaa ka fiican, laakiin la eegi maayo cadadka teetanada ah oo reer dhan u wada maray lama arkayo. Sidaa Taasaa marka waxaa keenaysa in marka birna gaarto cirbadii teetanada ma haysaa inuu qofkani hore loo tallaalo uusan waxbaba ka qab.
Taasaa kalifaysa.
Marka la geeyo cusbitaalkii, qofkii dhiigdo birtu xataa soo maday, tallaal ma lahayd baa la leeyahay. Haa, waxba uma baahna. Laakiin marka la yidhaahdo tallaal ma lihi, markaas cirbadii 2000 oo riyaal baa lasoo siinaa. Xataa cusbitaalka inaysan oolin baa jirta, reerkiina 2000 inuusan gaarin.
Marka waxaa lagaga hortegi karaa marka horeba in tallaalku uu qaato qof.
markaada horeba tallaalka Waa in su-aasha lagugu weydiinayaaba ah tallaal ma qaadata. Hadday qof dumara tahayna iyada iska badaa, faylkay ugu jirtaa.
Doctor, ka waran qofka cudurkan intee dhan ayuu ku raagi karaa markuu
Maba raagayaba, muxuu raagaaba? Hadduuba raaga waaba caafimaadaba, meelba ma gaarinba, Ilaahay baa ka fujiyey. Laakiin intaan dawo ku siina kaagama fuqayso. Bronze-kiisaan kuu sheegay, 1% ama 2 badbaada. Annaga bronze markaan ku leenahay, bilmatalan xanuunkan anagu water diyaaray ama daacuunka leh, 100kii ruux shan qof baa ka badbaada oo xoog uga badbaadaysa. Meningitis-ka, qoorgooyaha la yidhahdo, 3%aa badbaadaysa. Saddexduna waxaa laga yaabaa dhegala-aan inay ku dhacdo. Marka waa stateka la joogo. Bilmatalan duray baa ku dhacay, inaan waxba dhiban baa suuragal ah. Jaundice-ka inaan waxaa laga yaabaa aad arkayso chronic inuu qofka ku ag joogo uusan horey kaagaba dhiban. Laakiin tetana at momentiga waa waqtigaasba, haddii Alla ka kiciyo dawadaba kaagama baahna, waa awoodna weyn. Marka waxaanu ku leenahay meeshii waqtigaanu ku ilaalinaynaaye kaaban soo dhex gale dardaaranka aan idin siinayo Soomaalida Iyo tala bixintu waxaa weeye, waa ereygaan mar walba idinku soo celinayno: ka hortagaa ka wanaagsan ka dabatagka iyo daaweynta.
Tala bixinta, tala bixinta.
Marka ninkii heli karow tallaalkaada doono, meeluu yaallano maalin walba waan idiin sheegi jirnay, lacagna nil kagama baahna si aad u badbaadid. Ilaahay baa wax badbaadiye, Ilaahaybna aanu hoos galno. Xanuunku markuu naga dhacana kowdaba Alle iyo Alla bariga Alle aan u cararno, kadibna aan cusbitaalka aadno. Laakiin cusbitaalku markuu lacagta naga furto yaan alla dib u xasuusanaynaa, waa laga fiican yahay. Waa kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi. Barnaamijkeena toddobaadka waan kaga hadlaynay teetanaha, intaas ayaan ku saafmeernaa. Daawadayaal, doctoorka waxyaalo badan oo teetanaha ku saabsan oo faa'iido inoo ah ayuu ka hadlay. Waxaan filayaa daawadayaal insha Allah inaad ku dhaqmi doontaan oo waxyaalo badan oo tala u inisi inaad qaadan doontaan. Anigu xaajiyaada inala socodsiiyey. Qaybta duubista waxaa igala qayb qaadatay saaxiibka Axmed iyo saaxiibka iyo Cabdisalaan. Sidoo kale asxaabta habeenta iyo kuwa hawada lalanayna aad ayay u mahadsan yihiin. Idinkuna daawadayaal waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.